Ila mahadsan tahay, waan dhowahay. Run ahaantii maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka oo qaaska ah arrin jirtay oo gabar Shayba Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho oo u ololeyso isboortiga gabdhaha oo wax badan ka qabatay oo barnaamijkeeda uu gaaray ilaa iyo FIFA, Guardianka laga wareystay, dhibaato dhex martay iyaga xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Arrintii mudday socotay oo idaacadaha dhan lagu soo bandhigay. Hadda heer waxay mareysaa warka ugu dambeeya in Sheeme Xamar ka carartay kadib markii loo hanjabay oo dalka dibadda uga baxday. Arrintaasaan ka hadlayna maanta.
Waa gartay. Marka yay tahay cidda u hanjabtay marka?
Shayma horta waxay gacanta kula jirtay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wada shaqeynaa marka ugu horreysa ka dhexeysay in isboortiga dumarka kor loo soo qaado. Xamar ay imaaday, ciyaarihii sameysay, meel ciyaar ku ciyaaraan gabdhaha dhihi lahaa oo u gooni ah oo iyaga bas ciyaaraan. Shiraa loo kaxeeyey sidaan maqlay oo qolyahan FIFA kubadda cagta Soomaaliya lacagta siiyo ay la kulmeen iyaga iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Kadib waxaa lasoo ogolaaday in maxay ahayd isboortiga Soomaaliya funding lagu siiyo, maxay ahayd dhaqaale lagu horumarinayo gabdhaha isboortiga. Markay inta timid oo wixii ay gudo gasheene, nimankan way ka joojiyeen sida aniga aan igu sheegtay gabadha. Adi buuqaa ka dhashay, adi ciyaarada iska sii warwaratay, qolyaha wasaaradda ku dacweysay, waxba u qaban karna dheheen. Ciyaaro inay ka qayb galaan reer South Africa waa loo diiday inay ka qayb galaan. Kadib arrintii waxay gaartay muxuu ahaa jaraa'id ka soo baxo dalka Ingiriiska oo yidhahda Guardianka. Waxay yimaadeen Muqdisho, wareysi la yeesheen, wixii dhan ay baareen, FIFA la xiriireen, muxuu ahaa baarisa ku sameynana ay dhaheen. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxay uga yeereen muxuu ahaa Ethiopia inay yimaadaan. Adi sida arrinta u socotay, sidee ula hadli kartaa maxay ahayd jaraa'idka arrinteena FIFA u gaarsiin kartaa? Sababta waxa waaye dadka dhaqaalay kusoo qaataan, mugta dhaqaalay kusoo qaataan, meeshii lagu talagalay ma gelinin. Ma gabadhii waxay leedahay waa lii hanjabay, waxay iga difaacaan makaan waayey, waxay danta ugu qasay dalka inaan ka tago.
Waa gartay. Yay tahay marka cidda sida gaarka ah ugu hanjabtay oo iyadoo ay wax ka tabanayso?
Waa iyada, waa la weydiin karaa. Ani xalaan la hadlay, waa ii sheegtay, waa ii xaqiijisay inay nafteeda usoo carartay. Waa arrin aada nasiib xumo oo arrin dad isboorti ka shaqeynaya in ay qof isboorti kale ah ay u hanjabaan oo maxay ahayd ay ka dhigaan wax iyaga ay leeyihiin. Saasay dalka uga baxday. Waa fiicnaan in iyada la weydiiyo oo arrinta la baaro, ila meesha dowladda ka jirta mugti. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana wuxuu matalaa Soomaaliya dhan uu matalaa, waa xiriirka magaca wata, waa qof wuxuu leeyahay maaha. Marka waxayd in la baaro oo booliska baaro, wasaaradda isboortiga khaasatan ay xil iska saarto in arrintaas ay baarto, gabadhii lala hadlo. Already gabadha waddanka waa ka baxday sidaan maqlay. Marka in la baaraa fiican oo arrintii laga daba gaaro oo maxay ahayd dadku hanjabana oo sharciga la marsiiyo.
Marka laga soo tago in loo hanjabay, hanjabaaduna ay ku timid saad ii sheegayso in khilaaf iyada iyo xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ka dhexeeyey ay FIFA u gudbisay, maxaa kaloo jira oo caqabada oo iyada iyo xubnaha kale ee xiriirka ka dhexeeya?
Horta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama Olombikada khaasatan xiriirada dhan sidii dowladda u burburtay gacanta wuxuu galay dad shakhsiyaad ah oo iska wadan jiray isboortiga. Badanaa Soomaaliya haddaa fiirsa gobolada maca dowladda waajib weyn iskama saaraan horumarinta isboortiga iyo sharciyadiisa iyo dhaqaalaha loo raadinayo, garoomadii la dhisi lahaa, wax dhan xil iskama saaraan. Taas waxay qasabtay in niman ay ku adeegtaan oo ay u moodeen inay iyaga leeyihiin. Qof kasta oo soo faragashto maxay shaqadooda waxay ula tacaalaan sidii maxay ahayd waagii oo sharci darrada dalka ahayd oo qof walba qof ku xoog badan yahay uu awood sheeganayay. Marka gabadhan way isla shaqaynayeen, shaqa isla wadeen. Arrintiina waxay gaartay in FIFA gaartay oo journaal weyn oo Ingiriisa soo qoray wixii meesha ka dhacay, lacagtii lagu soo qaatay iyo meeshii wixii ku dambeysay. Taasaa keentay inay u hanjabaan sidee annaga waxayna u dacwoon kartaa. Iyadana waxay taagan tahay anaga waxaana ka shaqeeyey, aniga oo shaqada shaqeynta naga dhexeysa waxay keentay in FIFA aqoonsato horumarinta isboortiga haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha. Saas darteed fundingkii iyo wixii laga rabaa nimankan ay geliyeen mogtahay. Waxaa ku cad inay musuqmaasuq meesha ka jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladda baartay ahayd mogta. Gabadhii kuley waa hadashay, iyagana hadda way jawaabeen, waxay leedahay waa naqaanay bay taagan yihiin qoftan. Marka wayna yaqaan sababta waxaa waaye Guardianka ma wareysan lahayn, FIFAna kama soo jawaabi lahayn. Marka waxaa fiican in arrinta la baaro oo dowladda baarto oo maxay ahayd oo si dhab ah Arrintan loo baaro. Weliba hanti dhoorka qaranka waxaa ku baaqi lahaa in arrintan usoo faragashto, markaas dhaqaala meesha laisku haystaa. Gabadha waxaa loo ceersanaya waxaa waaye maxaa dhaqaalihii meeshii tubada ugu helayna uga hadli kartaa waqti haddii meesha waxba lagu helaynin oo waxba oolin, iyadaa loo dhiibi lahaa, waa ka shaqayn lahayd. Maadaama hadda ayba gaartay inay waddanka ka cararto, waddankeedii oo Soomaaliya uga cararto, maxay ahayd arrin isboorti ah oo la xiriirto. Marka arrin fudud maaha. Marka in la baaraa fiican, iyada la wareysto, iyaga xataa in la wareystaa fiican. Marka naftigooda isdifaacaan oo ay dhahaan anaga waxaan ma sameynin, oo iyagana dhegeysta xataa waa fiican tahay.
Waa gartay. Marka bahda isboortiga ka mid tahay, arrintan maxay yani muujinaysaa?
Wallahi arrinta waxay muujinaysaa nimankan oo isboortiga xoogga ku haysto in ay maxay ahayd garab ka haystaan wasaaradda isboortiga in madaxdeeda maamusho, isku haleyn weyn ka qabaan, aan lala xisaabtamin. Taasaa keentay in ay waxay rabaan suubiyaan. Mafahanti? Waxay tahay in wasaaradda isboortiga la xisaabtanto, hanti dhoorka guudna la xisaabtanto. Lacagta horta oo FIFA laga soo qaado loogu talagalay in isboortiga Soomaaliya lagu horumariyo, in si cada loo ogaado Soomaaliya meeqa lacaga laga soo qaataa, maxaa lagu qabtaa, maxaa ka soo baxo, waxyaabaas in la ogaadaa fiican mugta. Oo si dadka dhalinyarada waddanka u badan yihiin kulli isboorti ay rabaan. Gabar hadda oo dhalinyaro ah oo weliba oo gaarin maxay ahayd 25 sano gaarin waxay isku dayeysa inay wax sameyso ilaa FIFA gaartay. Marka waxaa la rabaa wasaaradda shaqadeedii ayaaba dadka la qabanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa wasaaradda isboortiga dowladda Soomaaliya inay laba soo gasho, inay wasaaradda baabi'iso oo nimanka isboortiga ku maamulaan, ama wasaaradda la xisaabtanto oo weliba gabadhan dalka lagu soo celiyo, CID da booliska ee baaraan arrintan aan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Marka Soomaaliya isboortigeeda ee tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii, sidii ciyaaraha caalamiga ee Soomaaliya uga qaybgeli jirtay iyo qaabkii isboortiga dalku ahaa, dadku wax badan bay leeyihiin, isbedelaa jira. Marka adiga maxaa kuu muuqda?
Isboortiga Soomaaliya horta aadaa loo horumarin karaa. Haddaa fiirisa magaalada Muqdisho weligeed ba ahaan jirta meesha isboortiga ay salku ah oo asaas ku ah. Dadka dhan isboortiga ay ka sheekeynayaan ama ay daawanayaan ama ay jecel yihiin. Dhalinyaradana kulligood isboortiga rabaan, meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waxaan jeclaan lahaa isboortiga in la horumariyo oo loo dhiibo dad isboortiga u shaqeynayo oo daacad ka ah oo og waxaan inay shaqaale yihiin. Kuwan waxay isku maleen milkiilayaal, isku maleen inay iyaga leeyihiin, isku maleen. Waa in loo sheegaa waxaan inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, iyagana ay shaqaale yihiin, shaqadan lagula xisaabtamaa waxay qabanayaan, haddii wax u baahan yihiin in lagu caawiyaa. Markaan waxaan dhihi lahaa in oo loo soo jeesto isboortiga. Soomaali talent ay isboorti ku leeyihiin, haddii ahna ciyaaraha fudud, waxay basketballka, footballka, waxyaabahaas dhan ku fiican yihiin. Ciyaar aysan ku fiicnayn Soomaalida ma jirto, laakiin Soomaalida waxay u baahan tahay budget dheer loo raadiya. Dowladda waa inay miisaaniyad u sameysaa isboortiga, welibana ay keentaa, dhihi lahaa ani, dad isboorti yaqaano ama dhab ka tahay in isboorti la qabto. Hadda Xamar haddaa fiirisid baqaayadaha iyo xaafadaha haddaa tagto, waxaa arkaysaa dad isboortiga muddo kasoo shaqeynaya ama ciyaartooy ahaa oo laga faa'iideysan lahaa oo laga faa'iideysanin. Xataa wasaaradda haddaa dib u fiirisid, dadka ka shaqeynayo 5% xataa ma dhama dad isboorti inay wax ka qabtaan rabaan maaha. Waxaan dhihi lahaa inta aan la gaarin nimankan maxay ahayd oo xiriirada oo dadka u hanjabayo oo malay inay iga leeyihiin, xataa idaacadihii ay soo faragashteen oo isboortiga ka hadlayay, hadda xataa ay rabaan inay ku sameeyaan maxay ahayd cadaadis si mataqaanaa ay u tusaan in waxaan iga leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan in qaranka Soomaaliyeed qof walba mas-uul ka saaran, annagana mas-uul naga saaran yahay. Marka waxaa fiican in la sameeyo guddi oo istaraatiijiyada isboortiga lagu horumarin lahaa oo dowladda kala taliyo oo soo gudbiyo. Wasaaradda isboortigana waxaa laga rabaa inay sameeyaan muxuu ahaa sharciga isboortiga waddankan. Haddaa og tahay sidii dalka u burburay, siyaasadda isboortiga dalka ma qorno ama goboleedyada hadda la sameeyey, gobolba wasiir oo samaystay isboorti islama shaqeeyaan, wax horumarna ama ninka Afgooye joogo ama Balcad joogo, iska daa gobolada kale, iska booni iska daa isboortiga Soomaaliya shaqa ay marti ay ka yihiin. Waxaa jeclaan lahaa isboortiga dowladda gacanta inay kusoo celiso, weliba la xisaabtan FIFA iyo waa la xisaabtami karaa. Mugti hadda ogtahay dowladdan Soomaaliya hadda ka jirto, United Nation ninka ugu sarreeyay ee waddanka ka saartay, waddanka Soomaaliya iska leh, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Waxaa rabaa in FIFA xataa lala xisaabtama, la dhaho dadka oo arrintan maamulaya waa inay ahaadaan dad ummadda Soomaaliyeed ka imaaday oo sharci ku imaaday. Taasaa jeclaan lahaa.
Waayahay, arrintaad ka dhawaajisay ee ku saabsan in warbaahintii ciyaaraha tabin jiray amar xiriirka kubadda cagta uu duldhigay, arrintaas sidee kula muuqataa iyada?
Horta warbaahinta oo magaalada Muqdisho ka jirto, aniga London aan ka imid iyo Holland aan ku noolaa wax badan. Markaan imid, sida u soo tabiyaan ciyaaraha iyo qaabka u sameynayaan si hore aad u horumarsan waaye, oo 80% aan dhihi lahaa oo qaabka ciyaaraha live usoo daynayaan oo kale. Wadamo badan, Burundi markaan tagayna xataa TV Soomaaliya soo daynaya, TV-da kalena way share gareynayaan. Marka waxaa fahmaysaa inay dadka dhalinyarada isboortiga oo wariyaasha ah inay shaqo qabanayaan. Waxaa igu maqaalo ah oo aan arkay, joornaalada ka akhriyay, idaacadana ka dhageystay, in xiriir kubadda cagta Xamar ka taliyo oo isboortiga haysto inuu yiri waxaan ka rabaa lacag inay bixiyaan, muxuu ahaa, oo ay xiriirka siiyaan 30,000 iyo 20,000 lacaga gaarayo inay bixiyaan markay ciyaaraha soo deynayaan. Runaantii la-aantood isboortiga Soomaaliya maba la arki lahayn, mana la maqli lahayn. Wariyaashan oo aan ogahay duruufta ku shaqeynayaan, dhibaato loo geysanayo askarta, xataa markay meesha galayaan xataa la dhibaateynayo. In garoonka haddaad tagtid oo kale wax ku daawanaya mawla ciyaarta. Garoonka waxay ahayd in la buuxsamay ahayd. Ciyaaraha gobolada marka la ciyaarayo ama degmooyinka gobolka Banaadir meel la fariista ma laho. Horyaalka marka la ciyaarayo, nimanka lacagta weydiisanayo wax jooga mabale garoonka. Hadday u badato 50 qofaa ku jirto. Dad badan oo hataa oo tegi lahayn xataa waxay u saamaxday inay live ku daawadaan ciyaarta. Dadkaas in la dhaho maxay ahayd lacaga laga qaadaa, qaladaa u arkaa. Sababta waxa waaye iyaga lacagta soo gashay waddanka ma geliyaan. Inay nimanka lacag ka qaadaan waaba qalad mugta. Haddii iyaga lacagta ay soo qaadaan waddanka gelin lahaayeen, kuwan lacag laga qaado oo system lasoo mariyo waa fiicnaaneed mugta. Marka haddiiba ay tahay in uu cid lacag ka qaado, waa inay wasaaradda oo warfaafinta iyo wasaaradda isboortiga iyo gobolka Banaadir oo kale inay soo faragartaan fiican, oo wax la og yahay oo macquul ah. $30,000 iyo 40,000 wax loo siiyo mataqaanaa laba nin oo isboortiga Soomaaliya xoog ku haysato, qaladaa u arkaa.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, maxaa baaqa ama talaah oo dowladda federaalka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aad u jeedinaysaa?
Wasaaradda isboortiga dhowr maraa tala siiyey, haddana waa ku celinayaa. Waa in horta kow sharciga isboortiga dalkan lagu maamuli lahaa la sameeyo. 2 sano weli ma dhicin wasiir isboorti Soomaaliya oo 2 sano fadhiyo, waa markii ugu horreysay. Runaantii waa fiican tahay in uu qofka muddo waqtiga la siiyo. Waa horta sharciga isboortiga la sameeyo marka ugu horeyso, oo si dalkan loo kala saaro wax qofka leeyahay iyo waxa dowladda leedahay iyo waxa qaranka leeyahay iyo waxa caalamiga ah in la sameeyo gobolada xataa. Taas waa kow. Talabaad, waxaa dhihi lahaa in arrintan oo Shayma oo waddanka uga carartay la baaro, oo iyada lala xiriiro gabadhii, run ahaan dalka lagu soo celiyo, arrinta la baaro, dadkii dembigan samaystay oo haddii xiriir yihiin iyo ama dad u adeegsadan yihiin tallaabo laga qaado. Tan kalena waxaa dhihi lahaa isboortiga Soomaaliya, warayaasha oo idaacadaha oo badan ka shaqeeyo waxay mudan yihiin in la garab istaago, wax lacag laga qaadin. Maxay ahayd, haddii lacag laga qaadayna inay wax noqoto wax dowladda og tahay oo isla og yahay aysan ahayn. Sababta waxa waaye garoonka ciyaarta lagu duubaya dowladda iska leh. Xiriir garoon leh meeshaan ma jiro. Garoonka jaamacaddana dowladda iska leh, garoonkan oo luujina dowladda iska leh, garoonka weynna dowladda iska leh. Marka idaacadahana dowladda hoos tagaan oo la shaqeeyaan. Marka waxaa dhihi lahaa in la wada hadlo oo loo daayo maxay inay shaqadooda qabsadaan, wax lacagna laga qaadin ilaa amar dambe dhihi lahaa aniga, inta laga gaarayo wax cad oo ay ku wada faraxsan yihiin dhammaantood.
Waayahay Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay Idli. Asalaamu calaykum.